Dal waxaa lagu dhisaa laguna dumiyaa dhalinyaro. Sideeda bannaanba raggii waddankan xoreeyey waxay ahayd 15 nin, waxayna magacooda ahaa SYL. Soomaali oo maanta ma taqaannaa kana ilbaxsan tiknolojiyada dunidana la socoto, maxaa lahaa ii sheeg, yaqaano 34 sano dhibaato ku jiray, tahriib u dhibaatoonayey, qabyaalad u dhibaatoonayey, shaqalaan u dhibaatoonayey, wax walba maaragtaa dhallinyarada Soomaliya, especially jiilkeena, jiilkii naga horreeyey ee waaweyn waxaa laga yaabaa inay ayaga nabaddu wax uun ka soo dhadhamiyeen, laakiin annaga weligeen meel nabad ah maantadan hadda alxamdulillah aan uga roonnahay, Ilaah baa maantaas iska lehe. Markii maantadan hadda aan uga roonnahay oo sheegi karna marka la iska dhaafo, waagii hore weligeen alle nabad ma arag. Saa darteed waxa ugu maanta ma taqaannaa sanadba sanadka ka dambeeya markii dal dhibaato ka dhacdo wuu ka qurux badnaadaa, dhallinyaradeedu way ka caqli badan tahay, way ka soo jeed badan tahay, waxayna iska daysaa wax walba oo waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo bulshadooda u xun. Laakiin Soomaalideena iyo especially dhallinyaradeena, weliba jiilkeena, weliba hadda social media nagu soo biir, waxaa moodaa inay maalinba maalinta ka dambeyso ay ka soo xumaanayso, oo qabyaaladii 2020-ka hadda iyo 2025-ka markaa marayna dhammaadkeeda, waxaa u malaysaa 2020-ka inay yareed oo ay hadda badato, in markaas laga xishoonayo qof inuu meel inta la soo istaago yihahdo qabiil hebel ah, laakiin maanta uu ku faani karo intuu meel yimaado uu dhihi karo hebel aan ahay, qabiil hebelna hala caayo, qabiil hebelna hala amaano. Saa darteed waxaa wanaagsan maanta dhallinyaradan jiilka midaysan ee halka yimid inaan garab ku siino wax kasta oo wanaagsan oo ay wataan. Sideeda bannaan waxaa la yidhi waxaadan arag lagama hordhaco. Hebel saa waa u malada waa wax maanta meesha na soo istaajiyey. Waxaan arkay dad badan oo dhaliilayo jiil midaysan waa kuma, jiil midaysan maxay u dhisan, qofku muxuu u dhisan yahay inta aadan dhihin. Horta marka hore wuxa uu wato arag, waxa uu ma taqaannaa resultiga uu la yimaado akhri. Haddii uu xumaado dowlad dhan baa intay dhisantaa la dumiyaa, haddii ma taqaannaa wax xun uu la yimaado. Haddii ay wanaagsanaatana dee maanta annaga wayna anfacaysaa dhallinyaro nadiif ah, wax baratay, ma taqaannaa 20 jiro ah, 30 jiro ah, u soo jeedo ma aragtaa horumarka iyo horu socodka dalkooda, oo ka jihayn karo dhallinyaradan kaleento ee wareersan qabyaaladda iyo xumaanta iyo 4.5-ka waddankeena dishay iyo waxaasoo dhan intuu ka jeediyo waddo wanaagsan ma aragtaa dalkii ku hagi karo. Sideeda bannaana dhallinyaradeenna maanta waxaa ka maqan waxaa waaye ma aaminsana dalka inay iyaga leeyihiin, inay iyaga jihayn karaan, inay iyaga xukumaan, in ayaga lagu taagan yahay. Tiirka maanta uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu ku taagan yahay waa dhallinyarada. Haddaanay dhallinyaro taageerinna ma socon karaan, hadday dhallinyaro wadatana weligooda allahood waa awoodoodu waa midaysan tahay. Macnaheedu waxaa waaye dalka dal walbaba waxaa dhisto dhallinyaradiisa, waxaana dumiyo dhallinyaradiisa. Saa darteed waxyaabahan hadda tahriibta oo kale la sheegayo, for example hadda haddaan u soo qaato, meel dheer maba jirto, aniga niila hadlayo wiil ma taqaannaa wareersana noo joogo saakada.